Askarta lagu tababarayo halkan oo fursadda helay oo aan u hambalyeynaya mar kale, waxaan rabaa inaan u sheego maanta waddankeenna aad rabtaan inaad ka shaqaysaan ood u shaqaysaan ood usoo tababarataan wuxuu ku jiraa marxalad xasaasi ah oo baahi badan laydin qabo. Waddanku wuxuu ku jiraa dagaal, waxaana curatay dibi xoreyn iyo in khawaarijta waddankan 15 sano dhibaatada fara badan kusoo haysay, in fara badan oo innocent ah oo hooyooyin iyo caruur iyo odayaal iyo indheer garad intaba birimageyda dadkii la ohan jiray soo baabi'iyey, ayay maanta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay goosteen oy go-aan ku gaareen in ay iska xoreeyaan. Haddii muddadaas dheer ciidanka Soomaaliyeed keligiis uu furumaha ku jiray, haddii uusan heli jirin taageero institutionska kale ee dowladda ah, haddii uusan heli jirin taageero moral iyo mid gacameed oo uga yimaada shacabkooda, maanta tii way isbeddeshay. Dowlad kulligeed wada shaqaynaysa, hay-ad kasta oo ay tahay, iyo shacabkii oo dhammaantiis go-aan gaaray inuu dowladda ku garab istaago dibi xoreynta ayaad maanta haysataan. Sidaa darteed intaas markii laysla helay iyo geesinimada lagu yaqaano askariga Soomaaliyeed, waad aragteen guulaha la gaaray ee deg deg ah. Muddo aan ka badnayn 3 bilood ilaa 4 bilood ayaa deegaano aada u waaweyn oo ay ku ilmo dhaleen muddo ayaa looga xoreeyey, haddana firxadkoodii runtii lagu daba jiraa. Meelaha kale ee deegaanada kalena way ka bilaabanayaan. Kuwo badan oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa ku shahiiday oo saaxiibadiina. Waxaan rajaynaynaa idinka oo soo tababartay oo physically usoo tababartay, mentally wax badan soo siyaadsaday iyo cilmi, moralina aada u dhisan oo guulo ku taagan Soomaali iyo dal ku taagan u imaanaya inaad imaan doontaan oo aad qeyb xoog le ka qaadan doontaan, maadaama la paramilitary aad tihiin oo laydin tababaray ama laydin tababarayo inaad police military aad noqotaan. Waxaan rajaynaynaa inaad u timaadaan dalkiinii oo guulaystay, isdabaraacis raba, idinkuna isdabaraaciskaasaad qayb ka noqonaysaan.
Baaq waxaan u diraynaa kuwa baadiyoobe, bartamaha magaalada, goobaa ku hayste, weli aan baraarugin inay soo baxaanoy, booliska ku biiraan, isbaaxay tahay beledkaas baroon iyo biriga bustooliyo baasuka sabankana waa inaan ka bixinaa.
Qofkii maanta ka maqan oo aan daba iska raaciska khawaarijta aan ka qayb gelin, dhaxal awowiisu ka qaday, waxaan hubaa in ay dhammaadeen nimankaas, waddankii ay deertan ay kasii dhammaanayaan. Isdabaraaciska inaad kusoo gaadhaan aan rajaynayaa, idinka oo moralkaas wata, idinka oo karaamadaas wata, idinka oo tababarkiina wata ayaa la idinku soo dhaweyn doonaa waddankiina haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna way guulaysteen, dowladdiina waa guulaysatay, shacabkeenna waa guulaysteen, waa ka adkaanay. Waxa yararkaa ee aad aragteen oo dhacdhacaya oo dhibaatada weyn laakiin geysanaya oo ay wadaani waa sirisirqo iyo dee qofku markuu dhimanayo wuu raftaa, marka waa rafasho. Waxaad aragtaan markii looga adkaaday furimihii dagaalka, markii ay baxsadeen ayay waxay kusoo dhuumanayaan caasimadda.
Caasimadaasay waxay rabaan inay tusiyaan, oy jawaab bixiyaan, oy dhahaan waan joognaa weli. Taas marka oo caasimadda ah ayay booliiska shaqada ugu ballaaran oo sugaysa ay tahay. Waxaan rajaynaynaa oo aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadnay in aan soo gebagabayn doono qarax iyo dhib dambe oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Dadka la isku hadlaynaayo, dadka aan magacooda wax kusoo ballan qaadnay oon ku shaqaynayna waa booliiska. Idinkoo sidaas rumaysan oo mas-uuliyadda xambaarsan ayaad soo noqonaysaan haddii Ilaha idhaahdo. Nimankaas way tageen, laakiin waxaa firxadka ee ka soo haray ayaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysaan tababarkan. Waxaad tihiin safiiro dadka Soomaaliyeed ayaad halkan u joogtaan. Waxaan rabnaa inaad muujisaan akhlaaq wanaagsan, muslimnimo. Waxaan rajaynayaa inaad muujisaan isdhegaysi iyo ismaqal. Waxaan rajaynayaa in ammaan iyo dardaaran wanaagsan oo ay idinka bixiyaan maalintaad qalin jebinaysaan inay saraakiishiinu ay idinkaga bixiyaan haddii Ilaha idhaahdo, oo idinkoo ammaanan oo halkan ku ammaanan aad dib ugu noqotaan dalkiina. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guul baan idin rajaynaynaa. Madaxdii iyo shacabkii iyo dowladdii Soomaaliyeed oo dhanna salaam baan idinka wadnaa. Guul baan idin rajaynayaa. Waddankeenni oo nabadaan rajaynaynaa, innagoo barwaaqaan rajaynaynaa. Guul baan leeyahay reer Jabuuti, guul baan leeyahay dadka Soomaaliyeed, guul baan leeyahay dowladda Talyaaniga iyo guud ahaan caalamkaba. Aad baad umahadsantihiin.